Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo qorsheynaya weerar dhinacyo kala duwan oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin duqeymo culus. Ismadii koonfurta Soomaaliya oo iskaga tegaya Hargeysa dibna ugu laabanaya Muqdisho kadib laba qodob oo laisku fahmi waayey. Siciid Cabdulaahi Deni waxauu miiska saaray qorshaha dagaal ee Puntland ee gobolada ACC iyo difaaca ay ka saarayeen Somaliland. Axmed Madoobena Itoobiya ayuu u gacan galay. Waxaan idiin haynaa shakhsiyaadka magaalada Addis Ababa ku haya markaan. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Hana ku bilowna, militariga Somaliland ayaa maanta diyaarinaya weerar culus oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo adeegsanaya tillaabooyin militari oo dheeraada, islamarkaana iskugu jira weerar toos oo ay ku qaadaan magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyo in ay madaafiic ay ku garaacaan magaalada islamarkaana ay dhulka dhigaan guryo iyo goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga Somaliland, howlgalkan ayaa ahaa mid ka mid a tillaabooyinka militari ee la diyaariyey islamarkaana loogu talagalay in gudaha loogu galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si Somaliland looga saaro, islamarkaana ayna dib ugu soo laaban, guud ahaan dhaqdhaqaaqyadeeda militarina loo soo gabagabeeyo. Waxayna saraakiisha militariga Somaliland ay sheegeen in maanta ay noqonayso mid ka mid a maalmaha ugu dambeeyay, islamarkaana ay rajada weyn ka qabaan inay gacantooda soo gasho Laascaanood. Taliyayaasha kale ah Mahad Cabaashe, Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Jenaraal Cali Barre iyo taliyayaasha qeybaha kala duwan ee guutooyinka ciidanka militariga ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka si ay u qiimeeyaan xaaladda, mar walbana u qaataan go-aan nooca dagaal ee la gelaya ku aadan, iyadoo weliba istiraatiijiyadda markaan socotaa ay tahay mid horseedaysa in Somaliland ay qaado weerarkeeda ugu culus ay dib ugu qabsanayso Laascaanood. Shalay iyo sidoo kale daraad ama labadii maalin ee ugu dambeysay ayay duqeymo toosa la dhacayeen magaalada, islamarkaana bartilmaameysadeen guryo iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo weliba taas ay sii dheer tahay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo bartilmaameysanayay xaafado ay ku nool yihiin dad shacaba oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Istaraatiijiyadda duqeymahan ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a amarada militari ee lagu soo rogay magaalada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Jenaraal Nuux Taane ayaa la ogyahay islamarkaana la fahansan yahay inay bixiyaan amar ah in la qaado weerarka ugu culus, iyagoo weliba rajo weyn ka qaba inay gacanta ku dhigaan saraakiil iyo sidoo kale askar badan oo ka tirsan xogaga Harti, kuwaasoo markaan ay aaminsan yihiin inay wajahayaan burbur dhaqaale iyo sidoo kale joogitaan la-aan magaalada, iyo inaysan niyadoodu ayna wanaagsanayn oo aynan wejiga dagaal aysan sii wadi karin, iyadoo weliba taas laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan talisyada militariga Somaliland, kuwaasoo sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan xogaga ka yimid magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Hubka culus iyo saanada dagaal ee taalla magaalada Laascaanood ayaana ah mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la dareemayo in adeegsigooda uu sii kordhayo, islamarkaana xogaga SSC iyo sidoo kale militariga Somaliland ba ay doonayaan in ay isweydaarsadaan. Waxaana sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan halka ay ku dambeeyaan ciidankii tirada badnaa ee Harti, islamarkaana laga soo daabulay meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo u diyaargaroobaya inay qaadaan weerarka ugu culus islamarkaana lagu waxyeeleeyo guud ahaanba talisiyada iyo sidoo kale difaacyada kala duwan ee ciidamada Somaliland. Si walbaba, saraakiisha ciidanka ee dhinaca SSC ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal adag, waxaana la sugayay saacado badan war murtiyeedka ama sidoo kale natiijada kasoo baxda shirarkii ka socday magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, isimadii koonfurta Soomaaliya ayaa laga ceyrinaya maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo weliba lagu eedeynayo inaynan qeyb dhexdhexaada aynan ka noqon karin dagaalada ka socda aagga Laascaanood. Sida ay soo jeediyeen hogaanka xisbiyada Somaliland ee mucaaradka, waa in la ceyriyaa odayaashaas islamarkaana dib loogu celiya dhulkii deegaanada ay ka yimaadeen aagga Muqdisho, iyadoo weliba Somaliland ku eedeysay in tillaabo degdega laga qaado shakhsiyaadkaas. Waxaana arrintan ay bilaabatay kadib markii laba weerar Somaliland ay qaaday tan iyo markii ay odayaashu tageen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, balse xoogaga SSC ayna labadaas weerar ka jawaabin, islamarkaana ay muujiyeen in Muuse uu weerar ka yahay. Arrintaas oo ay miiska saareen odayaashu islamarkaana ay ku wargeliyeen xukuumadda inaynan suurtagal ahayn in lasii wado dagaalka.
Iyadoo la raadinayo xal nabdeed iyo sidoo kale wax ku bedel ama wax ka bedel colaadaha gaamure ee ka jira aagga magaalada Laascaanood. Balse odayaasha ayaa lagu wargeliyey in Hawiye oo deegaanadiisa dagaal culus uu ka socdo, islamarkaana Shabaab haysato, qaraxyo iyo dilal qorsheysanna ku wajaha Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, ayay sheegeen inayna ka qaadan doonin dhexdhexaadin iyo nabadeyn, iyagoo 32dii sano ee lasoo dhaafay nabadgelyo ku jiray. Waxay sidoo kale sheegeen in Digil iyo Mirifle oo asagana dhexda ka galay Shabaab inaynan aqbali doonin, islamarkaana ay u arkaan inay yihiin shaqsiyaad mudan in su-aalo la weydiiyo oo lagu wareejiyo hay-adaha ammaanka si baaris deg dega loogu sameeyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan taliskiisa ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyay inay bixiyeen amarada ceyrinta ergadan. Haddii ergadu ay iskaga baxaan magaalada Hargeysa oo ay ku dhawaaqaan in xukuumaddu ayna ku gacan sayrtay dhammaan tillaabo walbo ay qaadaan, waxay noqon doontaa in xoogaga Harte ay adeegsadaan awoodooda ugu dambeysa, islamarkaana laba midkood ay noqdaan: inay gacanta ku dhigaan Gooja Cadde, islamarkaana ay baacsadaan ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale in ay wajahaan tillaabooyin kala duwan oo ku aadan dagaal dhiig culus oo ku daato oo ka dhaca aagga deegaanada SSC, gaar ahaan goobaha xilligan la isku fara saarayo ee xiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaga Harti ayaa hore waxa uu hor istaagay garaadada iyo sidoo kale isimada, kuwaasoo sheegay inaan loo baahnayn in dhaqanka la weeraro xilliga ay ku jiraan shaqada. Sidaasi daraaddeedna waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo dhammaan wixii weerar ahaa la qorsheeyay in lagu qaado magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay jiraan tillaabooyin militari oo dheeraada, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay dejisay, kuwaas oo loogu talagalay in si deg dega ay kaga dhaqangalaan deegaanada SSC. Waxaana ka mid ah in militarigu ay fariisin ka sameystaan dhammaan wadooyinka iyo kalagoosyada kale ee ku yaala duleedyada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyeyna militariga Somaliland ayaa u ruqaansaday dhinaca koonfure ee magaalada Laascaanood si ay u xiraan wadada kasoo galaysa dhinaca Garowe, waa dhinaca Buuhoodle, islamarkaana ay soo maraan gawaarida ka imaaneysa dhinaca Garowe iyo gurmadyada ka imaanaya dhinacaas, iyadoo weliba xoogaga Harti ay awoodi waayeen in ay furtaan wadada dhabarka dambe ka saaran Laascaanood, islamarkaana ku xigta Garowe. Dhinaca kalena xogaha aanu helayna ayaa muujinaya in ay qaadayaan tillaabooyin kale oo dheeraada oo military. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inaan la aqbali doonin lana fiirsan doonin tab walba iyo qaab walba oo ay kusii socon karaan dagaalada SSC, isagoo sheegay in xukuumadda Puntland ay la socoto dhaqdhaqaaqyada colaadda, wuxuuna si gaara u ammaanay halgamayaasha uu ugu magac daray jamaahiirta SSC, kuwaasoo ka carabaabay islamarkaana uu ka xusay in gabdho ay ku jiraan oo safka hore ay ka fadhiyaan dagaalka, islamarkaana ay qaabilsan yihiin kicinta dadweyne, iyadoo weliba laga xusay Raxmo Yarey oo ah gabarh Soomaaliyeed, islamarkaana bixisay colaad ayaa naas lanuga u yeelaynaa mar haddii nabadeena laka diiday, islamarkaana dadkeena lagu laayay nabadjecladii iyo sidoo kale deegaanadii aan dognay oo aan ilaalinayna wadajirka ummadeed. Waxay sidoo kale asna uu ammaanay Fahimo Qoojo oo kamid a gabdhaha iyaguna tuutaha u gashaday sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka qalabka sida SSC. Tab walba iyo qaab walbaba waxaa soo ifbaxaya in xaaladda colaadu ay gaarayso heerka ugu sarreeyay, islamarkaana lagu waayay halgamayaal badan, kuwaasoo u taagnaa sidii ay u difaaci lahaayeen SSC oo xilligan u baahan in la dhammaystiro howlgalkeeda sida ka muuqata. Balse haddii laga jawaabi waayo oo hartidu ay ka seexdaan, ay noqon doonto in hawshaas ay noqoto hal bacaad lagu lisay oo ayna natiijo kasoo bixi karin. Dhinaca kalena xogaha aanu helayno ayaa waxay muujinayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gacan galay dowladda Kenya, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo muuqdeen kulamo kala duwan madaxweyne Axmed oo ay garab taagan yihiin qaar ka mida siyaasiyiinta gobolka Soomaalida, kuwaas oo sheegay in ay madaxweyne Axmed Madoobe ay kusoo dhaweeyeen magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar, kuwaasoo kusoo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu u ruqaansaday dhinaca dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale loo yeeray guddoomiyaasha 7 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasoo u muuqday in dowladda Itoobiya iyagana ay dooneyso inay kala hadasho arrimo gaar ah.
Waxaa la aaminsan yahay in labada dhinac wada hadal uu kaga furmi doono dalka Itoobiya, gaar ahaan beesha Mareexaan iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaasoo muddo isku hayay habka wada noolaanshaha iyo wada qaybsiga awoodda. Waxaa laga warsugaana waa in wadahadaladaasi ay kasoo baxaan natiijo, balse Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ku laalaabanayay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Taas ayaana muujinaysa in labadan hogaamiye ay isku diyaarinayaan tab walba iyo qaab walba oo ay kusoo saari karaan nabadgelyo iyo sidoo kale isfaham ay ka hirgeliyaan deegaanada gobolada Jubbaland gaar ahaan. Dhinaca kale, Kenya ayaa xusul duub ugu jirta sidii ay Axmed Madoobe usii haysan lahayd oo gacanta ay u dhigi lahayd dhul badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halka dowladda Itoobiyana ay raadinayso markaana inay qabsato qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo si ay ugu sii siqdo magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran. Muuqaalka sheergare, like saar, saaxiibada la wadaag, qaybta hoosena adagtidaada noogu reeb oo ku xirna oo dhambaalka wararka uu wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.